Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo qeybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlayay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka hadlay safarka madaxweyne Biixi uu saaka ugu ambabaxay dalka Jabuuti.
Safarkaa madaxweyne mid khayr qaba baan u arkaa. Maanta wuxuu tegey dee shantii Soomaaliyeed meel ka mida buu tegey oo laiskugu tegayo, lagu wada siinayo Farmaajo. Marka awal Malawi iyo kuwaas ayuu tegi jiray, laakiin maanta waxaan leenahay Jabuuti, waxaan leenahay walaalayaal, sayn uu shantii Soomaaliyeed 1884kii partition of Africa adduunku u kala qaybsaday. Waxaanu annagu British Somaliland, idinku Italian baa ahaydeen, French Somaliland baa ahaydeen, labadii kalena waa kuwa dee kula jira Ogaadeen iyo NFD. Marka waxaan leenahay walaalayaal, dad walaala baynu nahay, aynu qof waliba wixiisa aynu isku ninku isku soo aadno, aynu isku dadowno oonu wax wada qaybsanno oo aynu isku soo oyno. Marka waxaa walaalayaal ictiraaf baan leenahay oo xadhiganaa nagu haysaan naga sii daayey.
Dhanka kale, xildhibaan Nacnac mar aan wax ka weydiinay caqabadaha hortaagan in la ansixiyo miisaaniya sanadeedka 2021 ayaa waxa uu ku jawaabay.
Maya, aynu guddiga dhaqaalahan ku jira celimayno, insha Allah Sabtida ama Axadda ayaanu la soo dhigayaa, markaasaanu baas garaynana. Wixii dee kaxuna waa laga xildhibaan xaq bay u leeyihin, laakiin anaku taayadii waanu keennay, insha Allah bismillahi kariim way baas garan, waa la baas garaynaya.
Gabagabadina xildhibaan Nacnac waxa uu ka hadlay in xildhibaanadooda ay doonayaan in miisaaniya sanadeedka sanadkan in lagu daro sagootin.
Waxba kama jiraan, wadaadka hadlaba iska sheegaysa, iska dhawaaqay, waxba kama jiraan. Waxaan xaq u leenahay maanu qaadanaa, maanu codsan. Waxa weeyaan dee xaq waxaan u leenahay laba 15ka sannadood in dee si shaqaalaha nin walba dee waxbuu leeyahay, laakiin weli waxaan ka hadalay ma jirto, weli waxaan ka hadalay.
Axmed Midnimo, telefishinka Sahan, Hargeysa.